Salaamu ullaahi calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhambaalada Nebiga,
xalqadii sagaalaad.
Markii laga soo noqday dagaalkii Tabuuk ama Qaswatu Tabuuk, ee Nebigu sala Allahu aleyhi wasalam saxaabadii la socotay waxuu ku yidhi: Madiine rag baa jooga, meel kastood marteen idinla maray, ajar kastood hesheenna idinla helay, balse aan dagaalka gelin oo cudurdaar ku hadhay. Raggaa Madiine jooga waxay ahayn dad dagaalkii ka hadhay balse cudurdaar yeeshay. Ayuu Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: meel kastay mareen iyo ajar kastood jihaadkaasi kasoo hesheen iyaguna way idinla heleen. Qoraaga buug waxuu leeyahay markuu arrinkani ka hadlayo, waa mid ka mid ah faa'iidooyinka laga dhexlo niyadda wanaagsan, oo qofka muuminka niyaddiisa ay wax ka khayr badan tahay camalkiisa, oo waxyaalaha qaar aanu camalkiisu goynin ay niyaddiisu goysaa. Balse qofka munaafaqa cagsi bay isku yihiin, oo qofka munaafaqa camalkiisa ay ka khayr badan niyaddiisa. Tusaale ahaan, ninkii la odhan jiray Ibnu Saluul waxuu ahaa munaafiq, camalkiisa wuxuu ka wanaagsanaa niyaddiisa, oo camalkiisa wuxuu soo gaarsiiyey Nebiga sala Allahu aleyhi wasalam ku daba tukado waqti dheer, isla markaana uu camal wanaagsan ku agsameeyo. Balse dhibaatadiisu waxay ahayd inay niyaddiisu xumayd oo munaafiq ahaa. Saa darteed qoraag waxuu ku leeyahay qofka muuminka niyaddiisa waxay ka khayr badan tahay camalkiisa, waxyaalaha qaar aan camalkiisu jarin ee qofka muslimka ama qofka muuminka niyadiisu u jartaa. Balse taa cagsigeeda, qofka munaafiqa waxyaalaha qaar aanay niyadiisu u jarin ee camalkiisu u jaraa, oo camal ahaan camalo wanaagsan oo fiifiican buu sameeyaa, balse nasiib xumo niyadiisa xun oo lama xisaabiyo. Saa darteed qoraag waxuu ku leeyahay markaste wanaag filo, niyadaadana wanaaji. Waxaa laga yaabaa Ilaah subxaana watacaala mararka qaar inuu kugu arsaaqo niyadaada wanaagsan.